Galde hawsha iyo adiga.
Waareedhe, mana maqlaysaa niyow? Jamaalow, Jamaalow, mana maqli?
Ah, sida.
Jamaalow, mana maqli?
Tayda inaadan wato ani afkaartayda
Dadka daaqada saaran hal qof uma tubaraaci kartid. Hadalkaagu wado.
Okay, hadalkayga aan wato.
Ka bax dadka daaqada saaran.
Yaanu ilmaha yar ka soo bixi. Anigu waxaan ka hadlayaa un dadka dhiman. Mid kalena waan sheegaya marka. Okay, taydaan ku soconaya marka. Markay taydu taa tahay, sida caadiga ah, haddee saldanada iyo suldaanka halkaa fadhiyay ee meesha hadalkiisa ka dhiibtay, ilmaha yare meeshaa fadhiya u tubaraaca inaadan wax khaldan yahay. Anigu baan arkaa taasi horta waa taas uga baxay maxaa waa naga sii socday waxa.
Walaa nin caadi ku soconay.
Waarniyow, naga deg. Waxay ninkan dhiman dadkiibuu u tuumbaraacaya meesha saarna. Annagu ma dadkanaanu u diran? Maxaa ka khaldan ninkan weyne sidaa? Waanu ku ixtiraanaa idaacaddiisa markaanu joognay. Ninkan maxaa ka khaldan? Muxuu noogu ciyaarayaa?
Ilaahay soo dhiganayo ilaahay.
Waar ku socda hadalkoo yaa u lahaa yaa ule Mooris baa mise waa kabtanka?
Aad iyo aad waa salaamaya.
Waa kabtan, soo dhow.
Waa Morris.
Waa lay boobay markii horena odaygaan u daayay.
Ku ixtiraanaa idaacaddiisa markaanu ugu tagno.
Morris intaa igu qaadanaya waa yara mashquulsanay bilaa
Ixtiraami laayihin.
Waayaan kugu xiga waaye, soco.
Haye inaad haye waad mahadsantahay inaad qaado. Walaa door salaamaya horta weeye garaadka asxaabta goosta yellow ake bitan Morris iyo caqliga horta. Dee su-aashu waxa weeye halkaas kasii qaadanaya barnaamijka waa la socday, laakiin mid baa waxa weeye yara saxaya. Waxa weeye walaalka yellow, yellow walaalo, waxa weeye oo in adeer siyaasadda waxa la idhaaho iyo reernimadu way kala duwanta. Siyaasadda waxa weeye ninka wasiirka ee dowladda u shaqaynaya dee waxa weeye shakhsiyadiisa iyo aragtiisu wuxuu ku shaqaynaya, laakiin reerku marjac buu leeyahay. Ha wuxuu Habar Awal marjac bay leedahay, Habar Jeclo marjac bay leedahay, Garxajis marjac buu leeyahay. Marka walaal, markaad goobahan oo kale soo fuulayso, waxa weeye dee waa qolal waaweyn oo magarata siyaasadda Somaliland lagu kariyo. Dee reerkeeda waxa weeye Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala qaada ma fiicna. Waxaasna waxa weeye waxa dee waa caantiin weeye. Adna waxba ku tari maayo Ciise Muuse quri, waxa weye Sacad Muuse quri, waxa weye isaguna isma bixinayo. Marka waxaan kule walaal, waxa weeye subeeriyadda ha ka degin. Halkaas intaa ku dhaafaya. Marka doodda waxa weeye uuna weydiinaya annaga garaad Kulmiye xagee baa waxa weeye ma garanaysaa? Dee reer walba su-aashooda waxa weye hortaala. Marka aniga taasay hortaala filaya. War horta siyaasadda
Subeeriyadda su-aashaasaa horta.
Haa, marka waxa weeye subeeriyaddu dee 80% waxa weeye xusbiga ma garanaysaa Kulmiye ee la soo baxday waa la ogyahay. Habar Jeclana waxa weeye dee Kaah baa la soo booday. Garxajisna waxaan qabaa anigu waxa weeye dee inuu la soo booday Wadani, isbahays haba ahaadaane. Markay sidaa tahay dee siyaasaddii baynu soo akhriyaynaa. Waxa weeye taariikhda siyaasadda Somaliland waxa weeye saddexdaa habrood dee laba halka laba isu raacaan baa socota. 17kii baa ogeydeen, mid baa lugta la yara qabtay 2024, tii kala lugta la qabtay. Dee mid baa labada lugood waxa weeye u caafimaad qabaan baan filaya, ama way u bogsadeen. Haa, mid baa labadii lugood u bogsadeen, taasun baa la qabanaya, waana mustaqbalka ma garanaysa imika. Laakiin waxa weeye dee anigu waxaan qabaa waktigan ololoo muu bilaabinoo waxa weeye dee waxa la cunaya waqtu dacaan baa laydhaa. Nin waliba wasiirkiisa waxa weeye agaasimihiisu dhoofaylaya, ma garanaysa.
Kabtanko, may maqla?
Aad iyo aad.
Anigu caawa waxaan go'aansaday inaan Kulmiyo ku biiro.
Way adkaatay.
Kulmiyaanahay, Kulmiye.
Why?
Laakiin Kulmiye muxuu inaga rabaa haddaba?
Why marka?
Kulmiye haddaba muxuu inaga rabaa?
Why marka?
Kulmiye dhig cusub oo dhammaystiran buu inaga rabaa.
Why baa hortaala? Ha, way baa ka hor taalamaya dee.
Waxa Kulmiyaanahay bartaasaa igu ogaanaysaan, laakiin dhiig cusub buu rabaa. La soco inaynu xaadhnuu doonayo xusbigan.
Dee maxaad wadaa markaa? Ile waxaa la doonaya waxa weeye ma wadaa dee waxa weeye Habar Jecla iyo jokerkii.
Walaal gacaliyo waa keenaynaa, waa la hubaa. Waan baadi doonayaa go'aan Kulmiye, laakiin dhiig cusub baa la rabaa. Way sabeeriyadii mida Kulmiye laga helaa.
War waxaas waa baranki weeye, waa baranki weeye, waa politic baranki weeye waxaas, ma garanaysa.
Ku soco, ku soco, adaa wata Kulmiye horta ka warram.
Marka waxa weeye ilaa waxaas waa iska baranki, ma garanaysa. Kulmiye iyo waxa weeye Kaah iyo Wadani haddaad maqasho waa weel. Weelku wuxuu u baahan yahay cunto.
Iminka haddaan ku dhaho waxa weeye cuntaan inoo soo karinayaa, weelkii baan sitaa, aan biyo ka soo buuxiye, kuu soo celiyo, biyihii kululaaday, madoobaaday, qadhaadhaaday, dee macna ma samaynayso. Weelku wuxuu rabaa bariis, baasto, hilib, dee cunto, dee soo maa? Markaa xisbiyadu waa weel weeye. Horta waa inaan taa fahnay. Inagu Maraykan ma nihin iyo wuxuu UK ma nihin, inagu aragtiyo ma iibino. Adeer, nin waliba deegaankiisu dabada gelinaya. Iminka haddaan waxa weeye Habar Jeclo eray halkaa qadafa idhaaho, hiidkaa waxa weeye garaad buu gaadhaya, kee haddaan Garxajis uu gaadhaya. De markaa waxaanay deegaano. Markaa ilma adeeraan xisbiyada halkaa iska dhigay, realityada doonaysaan waxaan waa reero weeye. Daliilkeedu waa maxay markaa? Ma daliil baa wuxuu maskaxdeena ka guuxaysa. Dee waxa weeye anigu wiil Subeer Awala baan ahaa. Shalay madaxa dhulka la igu dhufta, ma xisbi baa igu dhuftay? Laba reer ba waxa weeye igu dhuftee. Shalay baa Garxajis loogu dhuftay, ma xisbiyaa ku dhuftay? Isagaa laba xisbi lahaa. Garxaajis miyaan wuxuu u cidiyo lahay? Waxa weeye Wadani waay muxuu awoodeysan waayo? Dee waxa weeye ma shaqaynaysa waxaas waa weel ah xisaabta. Marka halkii la isu raaca uun ee kolba waxa weeye ma garanaysaa, dee laba reer isku afkartaan, balaaya daafka laga dhowraa kaba dhowri mayne. Habar Jeclii Garxajis iyo waxa weeye Habar Awal.
Markaa Kulmiye maxaa ka khaldan? Kulmiye maxaa ka khaldan adoo soo koobaya? Miyaanu saxnayn?
Dee Kulmiye waxa weeye ma garanaysaa, haddaad doonaysaa inaad waxa weeye barataan farqiga u dhexeeya 17kii soo akhri siduu ahaa Kulmiye 17kii, 2024na siduu ahaa, absolute waaba intaaba. Anigu waxa weeye sharaf iyo karaama u hayo waxa weeye mujaahidka, laakiin siyaasaddu waxa weeye Ha, siyaasaddu ma taqaano.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waa bal soo dhawow.
Kulmiyu haya uu ahaa.
Dafay mala anigaa leh.
War anaa inaad
Waar mee anigaa leh? Kabtankaaban u daystay mise adaa leh?
Inaad
Wax badan baad aamusnayd.
Ha ha ha, war maya, biitan baale, biitan baale, biitan u qaado, biitan ilaa maanta inoo aamusnaa.
Waa qadarinaya, way ixtiraamayn maad reer maanta dhan waa anagoo iska mirqaamay wax
Dee annana waxaan nufsay waa nin iska qaylayo, iska kiin dhegaysanaya.
Haddaan qayilaya iska dhegeysanaya, gisiga ma soo fulan halkaasaan iska sheertan ooda kaga qaadi lahaawne.
Waayo inaad ere ku soco, adaa wata iminka, ku soco.
War raggu waa salaamayay, aad baan idin salaamay, mid mid baan idin salaamayaa. War garaadow, kolley dee Facebook maan inagu wada joogi jiro haddii Ilaahay ku ogol yahay. Dee kaah baan kugu ogaayo waagii ololihiina maraan soo dhangadeeyey waa ila soo hadasho, waxaad ku tiri: "War beeldaa jakad xaaladaha qiimeeyo ka dhac hawshaa iyada ah."
Hayi.
Dee goora 360 digrii wareegtadan garan waayo waad kaah ka soo horjeesatay.
Inaadeerow, meeshan TikTok baa la yidhaahdaayo, saddex khamiis baan iska dul sitaa, saddex khamiis ayaan xidhanaya haddadan aan kula hadlaayo. Markaa khamiisyo badan waa inaad samaysataa, khamiisyo badan, ka Kulmiye iyo ka Wadani iyo ka kaaba iska dul xidho.
Ha, marba mid baad dhiganaysaa un, waa caadi.
Uu mirqaamayaaye, iska mirqaano.
War inaad arka cali ma mirqaamayo, haddaan mirqaamayo waxaa kale maba soo fuleeno laandiga ka ciyaar.
War maxaa murqaankiisa kaa galay? War maxaa murqaankiisa kaa galay? War maxaa murqaankiisa kaa galay, Moris?
Hadalka u sii daa waaya, hadalka u sii daa, u sii daa odaga hadalka.
Dee isagaa inoo sheegay.
Hadalka u sii daa. Maya, hadalka u sii daa odaga.
Haddaan qaylayo, qof hadduu qaylayo ma hadli karo, Morisow.
Ku soco, ku soco.
War in maad horta saddex xisbi baa iminka jira. Haddii Ilaahay ku idmaayo, xisbi waa xisbiga Wadani, xisbina waa xisbiga Kulmiye, xisbina waa xisbiga ah. Saddex nin oo waxay tolayeen hoos aan u daadego, saddex nin oo Habar Jeclaana waa sharaxan yihiin oo Maxamed Kaahin oo haddii Ilaahay ku ogol yahay, halkana Xirsi, xaggana Madaxaas.
Waa ninkani update maaha bow.
Bow ah.
Miyaad liqsiisaa? Dhab buu qaatay be ninka update garee.
War dhegaysan yahow, deena kaan isagoo iibiye ma sheegin xisbiga oo cuna ma sheegin. Warniyahow markaa.
Garaado.
Xirsi.
Garaadka xagga qabsan.
Hee hee, waa bal soo koob dee biitanow.
War ilmaad idinka baxay beesa. War waa idin maqlaya, waa idin maqlaya uu gacay.
Waar biitan
Dee meeshii hadal Morris baa meeshii baa ka dhex qalaadayo garaadooda haye.
Waa samatali soo qabo garaadow, garaadow, samatali soo qabo, samatali soo qabo ninka Arab.
Siyaasiga ah sii daa, sii daa inaadeer.
Inaad argacaliya Xirsi waan ognahay hadda haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay tolkii muu dhaqan ina Xaashina tolkii baa wata 90% oo waagii dhawaada Ceelafin wati lalahaa.
Waar yalow Yalow yaa tuuray?
Yaa.
Waar yalow yaa tuuray? Yalow yaa tuuray? Waar yalow wow kumee? Yalow yaa tuuray?
Balaa dee armidka yaa ku hayaad miyaadayse?
Waar ma garanayna cid haysanayo meesha 5 habeen baan.
Samatal soo qabo baan ku lahaa. Sii daa inaadeer, ku soo barnaamijka ha ka wacana, sii daa.
Iyo in yarun war horta garaad.
Morisow, sii daa inaadeer.
Haa, dhammaantiin dee horta koley Garaadkiina dee caawa xisbigii Kulmiyuu iska dhiibay.
Sii daa inaadeer Morisow, ku soco.
Dee anigu horta xisbigaa Kulmiyaan kugu ognay caawa laga bilaabo, Kulmiye ahaana waanu kuu dilaynaa hadda kadib. Taasaan kaga tegayaayo. Dee adaa badka iskeenayo caawa Kulmiyaad ku biirtay. Marka taasina waa halkaa. Horta markii dhaweydni waxbaa layga baabulaayo iga dhex gale. Dee garaado haddaad ii ogolaato, maxaa arrin weyn baa jirta oo dhinacii Jabuuti kasoo korodhay. Dad badan baan soo waraystay.
Aniyo dadkii waa la tuuraya. Dadkii waa la tuuraya. Anna meesha waa ku waar walaal dul qaada biitan. Dadkii waa la tuuraya Wallaahi.
Dee yaa kula tuuraya? Tuuraya dadka dee.
Anna meesha waa ku cusub oo 10 habeen baa
Yaa ka tuurina dee armidka cid looma dhiib.
Ma garan.
Meeshii Jabuutina waxbaa ka soo kordhay, dad badan baan soo waraystay. Topic inaan ka sameynaan doonaynaa garaadow. Dadkii aan soo waraystay waraysiyadoodii waxoodii waan hayaa, aan online ku waraystay qaar, khadka telefoonkaan ku waraystay. Marka way fara Ha, marka way fara badan yihiin.
Adeer. Adeer, annagu Kulmiyaanu nahay, waxba nagama gelin taburyada Jabuuti. Maxaa ku
Ha, marka mee koley Kulmi marka dee odaygaasi dee aqoonsigeenu hortaagan yahay.
Jabuuti Anaga dibaare Jabuuti leyni Jabuuti waxaad nala qabatay wax.
Ninkan Moris garaad.
Dee mee
Naga jooji.
Waxay buu cunaa Moris. Waraa dani topic de maanta oo dhan kolba meel buu inoola kacayaa Moris.
Ay buu cunay, ay buu cunay Moris, ay baa ay buu cunaan si wallahi.
Dee horta maxaad la caytamaysaa niyo? Anigu cayga iska daayo anigu.
Ay ka bari wallaahi. Waxaa laga hadlaya kaada.
Warniyow, dee waxbaan sheegaya qofku idinkuba waxbaa ka hadlayseen. Anigu tobankii xisbiyadana waa usoo noqonayaa. In yaroo ogeysiisa haddaan sheega maceebba.
Heshiiska dee meesha garaadka ciyaarta ka daayo wa.
Ma annaga Jabuuti hanagu dhex iibinin.
Waayo ma ogeysiin baan sheegaya dee aan dhex marsanay. Warniyow, marka arrinka topican kusoo noqonayaa.
Garaad fariintiisii soo
Topiga meesha yaala dee arrinta xisbiyadaynu ka hadlaynay iyo arrimahan aan galabtoo dhan soo falanqeynaynay. Anigu dee wuxuu ku yidhi xisbigaygu meel buu taagay haddaanu nahay anagu Wadani. Anagu wixii kale iska hadlay waxba nagama gelin. Anagu waxaan wadanaa ninkaa la idhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ninkaasaa xisbigaa guddoomiyaha aan u daba fadhinaa. Xisbiga Wadani ninkaasaan reer Wadani oo dhan aan u daba fadhinaa. Ninkaasaan anagu garaadow ku ognahay. Ninkaasaa maxaaday musharaxna ka ah, guddoomiyena ka ah. Isagaananu cumaamadaynaa, isagaananu doonaynaa inaanu maxaaday president of Somaliland ka dhigno.
Waa ninkan Tuur niyo, ninkan tuur garaadow.
Dee maxaa lay tuurayaa? Xor baan ahay Fikirkayga.
Muudka gal. Haddaba muudka gal, muudka gal, muudka gal, Moorisow, muudka gal. Soo dhawow weyn Cabdi, ninka labada foor u dambayso waa bal soo dhawow, laba foor low soo dhawow.
Anuu topic gamekan la soo qabsaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa topica laga hadlayaa waa xisbiyadii baan u malaynayaa. Nabiil bal soo dhaweynayo garaadow, Nabiil kusoo dar.
Waa Nabiil lama garanayna, ku soco.
Aniga waxaan idiin sheegayaa marka hore xisbigaa ka haban anu ka hadlay oo tiim ka habaanay kowdhe, laakiin waxaan sheegayaa xisbigaa.
Hayi war yaa Nabiil, waan gartay, Nabiil gartay. War waa saaxiibkay ilaahow. Nabiil waan gartay. Waa Nabiilow soo dhawow. Waa Nabiil waan gartay.
Adigana aad baan kuu salaamay. Habeen wanaagsan Kulli aadna waa mahadsantay.
Dadkiiba koomay galay. Waa ninkii nala hadlayay maxaa?
Saddexdaba ma yar, saddexdaba ma yar Calaamadiya anigoo aan markan reeraha ka dhaq, markan reeraha aanan ku darin, ma yar calaamadiya.
Saaxiib. Niyow yalow, update mid. Ciise Muusaa meel ilaalinaya iyo waxbaad iska gashay.
Inaad horta inaad
Diide, diide. Waa Nabiil, soo dhawow. Nabiilow soo dhawow, diide.
Inaad reedhe kolba horta cid macaa inu rag waaweyn banay, cayduna waa inaga xaaraan, waana caliyo. Dadkuna waa tol xabiiba banay, dhalinyar meesha dee adigu fikir wadaagayso, siyaasadu kala wada qaadanaysa banay, makhaayaddaa ku wada shaahinayso, dib makhaayadaadii baan fadhinaa. Okay.
Siidaa wada siidaa.
Inaad ereyn waxaa jirta xisbiga anigu horta Wadani baan inii sheegaya. Haddii uu wax qabto, uu gobol kasta wixii uu ugu ballan qaaday uu qabto, uu oofiyo baahiyihii xasaasiga uu oofiyo, halkaa lambar wankiisa uu haysanaya waa janis wala hoos buu dhacaya. Abalika dee inaad ayaa soo dhigay sugda ka qabanaya inaad arda maxay hiidkan.
Maxaa ugu jira wadani?
Waar sidaa waa inaad anuma reer baan ka hadlay, arya allay, anuma reer baan ka hadlay, xusbi baan ka hadlay.
Kalaan Reeruune.
Alla yaqaan. Dee inaad yar sugitaan soo dhigay, maa soo hadal qaadin baad leedin.
Dadkani waa reere qolo.
Haye, listan, anigu reer baan hadalkayga waa si
Ku soco waaye.
Niyo war kala qaadi waayo.
Dee inaad reer baan soo hadal qaaday.
Meel weyn bal
War bahashu waa reero. Subeer Awal baa tee Subeer fuulde.
Maya, inaad runta Okay.
War update ma goostooda laandheeruhu update.
Inaad egday, inaad ani reer baad ku gabanaysaa, anigu hadalkayga waa si afeef
Goosta daawuda nafisa ku soco wayna qaad way.
Ayuu ku socon.
Alla ya alla yaqaanaa. Eeg, markaan hadalka bilaabayaan kuri, markaan reeraha halkaas ka dhigo inaan soo hadal qaadin baan kuri, hadalkayga fahan, reer baa madaxa kaa galay.
Walaal, reeraha marna wareedhe, marnaba reeraha lama dhigo, Soomaali baa layna dhahaa reerkaaga sheeg.
Maya, yani Eeg, horta siyaasaddu waa kala laba. Horta inaad marna waa mar ay reerahay ka hadlayaan, sida isu xulufaysanayaan, isu seer garaynayaan.
Mana maqlina, war inaad ixtiraamto isku day.
Waayo inaadan waayo wata inaad waayo mud baan galaya.
Reerkaaga sheeg, reerkaaga sheeg ciddaa tahay.
Inaadan horaan kuugu sheego, waxaan ku dhahay nin Ciise Musaa baan wadani baan ahay baan ku dhahay, laakiin se anigu halkan qasab Taambadan laygu
Ka update noqo wax qabadka iyo waxaad nagala hadlaysaa waa inaga ismudmudooba.
Wadani uu ka abtirsanayaa garaadu ninkani. Wana wadani uu ka abtirsan, wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse wadani ma
Waar waxba ku sheegaa dee.
Waa sax inuu wadani noqdaa, way dhici kartaa, waa sax.
Waar heedhada, ninkan waa xanuunsanaya malaha. Waar shanta
Ciise Muuse waa soo ma ahayn garaadow hadda eeg.
Waar ma odhanayno dee, waa inaadan ma odhanayo dee.
Yalowow, ku soco yalowow.
Waxay qasab.
Yalowow, adaa wata kabtanka, muudka ka gala, muudka ka gala, yalowow, adaa wata.
Haye, mushkiladu waxay ka dhacday qasab lagu raac baaba leeleeyahay. War shanta qofka gurigooda nool baan waxaan kuli isku hadafayn inan yaa abihi baa kala duwan. Maxaa qaldan? Yaa alla yaqaana. Haddii kalena dee qoosh kalaad wadaan dee waan idinka daadeg anagu. War heedhaha, war niyow, xisbigii Kulmiyana maanta shir bay qabsadeen, waxay la soo baxeen guddi ay iska dhex dooranayeen oo ay ka wada fadhiisteen, si qurux badan uga wada fadhiisteen, waana dub haddana mar isugu soo noqonayaan shirkaa. Taas waa qodob. Jaanis halkaa wuxuu ku haystaa haddii uu dib dhiig cusub loogu soo kor buu soo qaadmaya. Markaa waa haddii dhiig cusub lagu soo shubo, dhalinyaro cusub iyo dad wada abdheyda oo faysile. Okay, kaa baan usoo noqonayaa isna. Kaah wuxuu maanta isagu wuu socdaa, wuxuu isleeyahay ma Arabaad sheer ku samaysaa, mase maroontaadaad ku daysataa, mase meer awalkaad ku kaxaysataa. Isagu inkastuu ninkan xaashina uu jookarka yahay, uu dee dhinac walba baasha Ilaahay baray. Marka waa nii soo dhigay, qaar bareera ku cararaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Nabiilow, soo dhawow saaxib. Nabiilow, soo dhawow. Ninkaa Nabiil waa siyaasi weyn baa la yidhi.
Asxaabta qolka saaranba waa salaamaya iyo inta hoosta joogtaba. Waan arkaynaa dee dadku foostooyin aan soconayn bay riixayaan moogta. Odayga yaraa xir soo cidlo taagan oo qoladii subeeriyadda doonaysa inay buuri ka karayso.
Qolamaa tahay, qolamaa tahay haddaad Garxajis ahay, Nabiilow?
Yaa waa Isxaaq iyo.
Ha ku socde, waan ku aqaanay qoladaada Garxajis.
Ha, marka inaad waxay doonayaan odaygu inay hadhow jambiga u furaan intay buuri ka kareeyaan moogtoy, hadhow yidhahdaan waanu ku dooranaynaa, soo noqo mar kale, haa, amba Cabdiraxmaan amba Xirsi. Hadhow deetana jambiga loo furo, dee xisbigii Kulmiya iyagu iska daaranaya. Marka iyagu dee odaygu halkanna ma garanaysaay, waxay doonayaan odaygoo xaggaana gaadhay, xagga iyagana ka tegey, inuu cidlo istaago moogta, oo cidlo kula goosto 5 litir intay ugu shubaan 5ta litir cidlo loo fadhiyo.
War Dadka oo dhan cidlay taagan yihiinba, dadkiiba waa yaabsan yihiin.
Gebigoodu cidlay taageen. Markaa garaad markaa dee ummaddu waa ka ah moogta. Weliba dee dadka Hargeysana waa lasii dul istaago. Garxajka waa Hargeysa, dee iskuma jira Garxajka Hargeysa caadiga ah, Saxaaq iyo Adagala waa ka iyo magaranaysa halkaasi kursi ka doonayaan oo kursigaa ina moogaan ku daba soconaa moogta.
Ka ahee aanu riyaxaynay dee anaga laftigaygu. Marka dadka cidlada taagtaagan loo joojin maayo. Dee odaygana dee buul baa iskaga dumayo. Anagu waxaanu leenahay dee xisbigaasina iyo xisbi sakhiiray buu noqonayaa, xisbigii ugu rajada xumaa ee teeram keliya u tartama doorashada dalka. Hadduu Cabdiraxmaan soo sharaxana Garxajisna cod ka heli maayo, Habar Jeclana macaanaya ka odhan maayo. Halkaa cidluu taagay Subeer wala waad ogtahay oo dee marka horeba dee iyagu jambigay u furaya.
Walaale.
Haddii
Walaale Nabiilo, Nabiilo, may maqlaysaa? Nabiilo, may maqli? Habar Jeclo ilaa Xirsi baa ahee, miyaanu Xirsi codkii keenayn Habar Jeclo hadduu isagu sharaxan yahay iyo haddii uu Cirro sharaxan yahay?
Waalaynaa dee gareed ma baastar baadna moodaysaa, isma waalayna leele.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Nebi?
Majority Habar Jeclo codkeedu wax wata hayna Xaashi. Anigu afar midhood dee sheegi maayo, dhadhamo ku raacaya imika dee intan imika lasoo kaakiciyey.
Kuwa dad yidhaahda Xirsi baanu taageersanay, idinle Xirsi waa la wataa.
Waa afar midhoo iyo 400 la yaalo, 400 bay qaataan oo loo qorayo. Imika inta yar bay la yaabihiino iska maadhow marka inta yari ka go'do way iska aamus ha u yaacina. Marka dadku waa Xaashi, majority-ga Xaashi waa wata ummadda. Marka odaygu waa shiiday dambe dee dadku dabkii baxaya dab lagu qabsaa, maxaa cidlo ummadda taagaya? Anagu ilama waalin nin Xaashiyo Xirsiyoon ummadiisii reerkiisii wadan maxaana daba istaajinaya kaa shidane reerkiisii wataan leena waar dee kursiga soo wareeji, aniguna aan ku dhisno, adiguna na dhis marka dambe. Marka
Niyow Nabiilo, Nabiilo, may maqli? Nabiilo, may maqlaysaa? Niyow, dadka sidaa wuxu fahmaye, sidaa Sooraan iyo Jawaan baa, Jawaanoo meel fadhiyaa Sooraan yidhi ari baan ka soo baydhay, waxa la yidhi dhagax baa samada ka soo socda, Allaha u naxariistay. Dabeedna Jawaan baa ku yidhi mid ari ka soo baydhin haa. Dee inaad saa waxu fahantaa waa khalad. Niyow, horta inaad sidan update u noqotaan adiga iyo AK-47 iyo wallahi anigu khalad baanu arkaa. Sidanna waa laydin sunaynaya haddaad sii wadaan edabdaradan, waayo meel baa laydinku ogiya, waa inaa halkaa ku go'doonsanaataan, tubnaataan. Marka anigu khalad baanu arkaa inaad saas oo dhan waxu fahantaan, naftiina halis gelaysa. Waa balaa AK-47 oo soo dhow.
Walaal, horta way ku salaamay. Horta dee ninkaas run buu eeg. Horta nin munaafaqada la anu waa necbay sideed eeg. Munaafaqadu meel ma gaadho. Inaad qofku iska daba qableeye noqdo, kolba meel iska cararo. Xitaa marmar baa loo baahan yahay inaad reerkaaga iyo adigu shakhsiyadaadaba dee nafta runta u sheegto. Haddaad sacabka iska tunto adigoo arkaya inaad lumayso, dee waad lumaysaa. Haddaad luntana cid kusoo heli mayso. Kharash iyo dhaqaala baxaya waa in lagu soo daydaya. Haddii lagu waayo ood meeshaa ku dhimatana, hadha waxa nin reebaa halkaa ku dhintay oo fadhiistay. Adduunka siyaasadaha aynu soo aragnay, reere waaweyn baa gala. Weli maynu anag reer intay bartaa ka baxeen iyagoo haafa, amba Habar Jeclo la kala qaybiyey, amba Subeer Awalo la kala qaybiyey, amba Garxajis la kala qaybiyey, amba Arabo la kala qaybiyey, wax noqdo lama arag, ma dhacayso. Maxaa haddaba la rabaa? Musharaxa tartamaya ee markaa taagan hadduu Subeer Awal yahay, waa in Subeer Awaloo dhammaystiro xaadira la helaa, iyo beel kaloo la siman oo ballaadhan, iyo weliba qarsajacdiisi iyo qaxwihiisi waa inuu wato. Bal haddee iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo alliance uu ku raadinayo dee halkaana cod ka imanay, iyo 100%-ka dadka daacadda ee reer Somaliland oo codkooga sida fikirkooda iyo mabdigooda ku bixiya. Bal haddee marka aniga Naabil run buu sheegay dee inaad wax way haddaad isla dadka khiyaamee, adiguna hadhow cudur baad istaagaysaa. Anigu mid baan arkaya, waxaan arkayaa Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, iyo Muuse Biixi iyo Ciraba waxay ku kareen. Mid kasta reerkiisu diyaar buu ahaa, reeri buu ahaa. Siilaanyo Habar Jeclaa reeri ahaydoo Subeera wala diyaar bay ahaa. Muuse Biixi Subeera wa reeri buu ahaayoo Habar Jecla diyaar bay. Hadda ugu dambaysana Garxaj reeri buu ahaa, Habar Jeclana way bixisay. Weliba reer kale Somalilandna waa bixiyeen oo ku jiraan oo Subeera walka laftigooda qayb way siisayoo dee codkaa Ilaahay meelaha kale uga keli bay ku jirtay. Marka horta siyaasadda waa qaabkaasi u dhacdaa adduunka, half and half. Rubuc baa halkan fadhiya, rubuc baan kulaalaya. Maxay siyaasadayga?
Suldaan, Suldaan, may maqlaysaa? Suldaan, may maqli? Miyaanu Xirsi haysanin qaar sawirro u saaran yihiin baan kole taageerayaal badan buu haystaa, wax xisaabinaya. Miyaydaa kuwaa dhegaysan oo aydaa ku qancin?
Ilaa laba qof lagu laanu Habar Jecel ma haddaanu baranayna, ma Habar Jecel ma hadday dhalatay maqaani halkan fadhiya miyaanu hayna landheerayaasha miyaanu la dhuuman karaa? Waxaanu arkaynaa Kulmiye fadhiya halkan, haaf yar oo Kulmiye, haaf yar Wadani, halkanna waxoogaa rubuc baa Kulmiye fadhiya, rubucna Wadani bay fadhiyaa, miskiiloona wuxuu fadhiyaa halkan ka ah. Annagii baa waxa weeye taangad balayna reer baa isku kaaya qaybiyey. Annagii baa leeyahay dhinacana wax naga siiya, dhinacana kuwa wax naga siiya. Waxaanu iska wadanaa calaamo bilaash oo meel aan u wadnay iyo cid aanu siinayna iyo wax nooga soo noqonayna garan mayno, adeer cid.
Waaye Suldaan, markaad dhammayso Maxamed hordhig ninkaa madaxweynuhu Iyo kabtankana ku xigsii.
Anigu hadda mid baan kuu sheegaya. Afarta inan ee yaryar ee shalay toole ee Garxajisan maadeerkanay, shalay markuu Cibra tartamayo madaxweynaha noqonayey, yidhi waar Habar Jeclaynu raali gelino, ninka kaah doonaya uu raba ururka ha loo soo saaro. Waryaa Ciidagala may maqlaysaa? Waryaa Isxaaq may maqlaysaa? Deegaanka Ceelka Hargeysa 20% bixiya oo siiya Habar Jeclo, Wadani bay codka siinaysaa. Ka wax weya siyaasadda Wadani taagan, Xirsi baa halkan fadhiyo oo waxa weya adiguna raalli baa tahay, waxa weya codee. Ninka shalay Habar Jeclo jeclaa inay midnimadeeda ku codaysay, Ciro ugu codaysay, aniga maanta ii diidanow eela codkaaga tuurow, inaad laga dhagaysan maaye. Waxaa la yidhi baadida nin baa kula dayday idaalna kaa badan, haddana doonaha inaad hesho daay nabidkaa dadkuna moodi dul wada dhasho wax u darsoonayn. War aniga nin la khiyaamayn kara ma yihi. Shalay waxay iyo dhoon baan soo xidhay bartaas, waxaa tiri kaah baa tiri wax si oonan weligaba arag, waxaygii baan ku guray.
Suldaan, kelmadii u dambaysaan ku weydiinaya aad siisid Maxamed dadkaa dhammaysatee. Xirsi in badan bay la joogay, maxaa ku jaban haddaad dhistaan oo deedna Ciidagale uu qaato ninka Xirsi ku xiga? Bal halkaa isdultaagoo yaro ballaari si lagu fahmo.
Inaan anu markaan dacod bixinayo codii soo noqdaan rabaa. Haddaan Xirsi nin Garxajis, nin Habar Jeclaa meanu haynta, Habar Jeclaa keensado de halkaa ha soo
Miyaan Xirsi codkii hayn dee? Soo kuwa miyaan cod hayn Xirsi? Maxaa diiday?
Odag laftigeedu maraataada wadaay. War meesha cidma yaalay are, waxa weeye foosto gobol taane. Xirsida ha keeno Habar Jeclo, Habar Jecladii, eeg, Habar Jecladii Muuse Biixi u codaysay ha keeno, Habar Jecladii Siiraayo dooratay ha keeno dee. Foosto gobol inaad ma shaqaynayso. Anigoo Cabdi Ciisaaba madaxweyne dalbanayo de Habar Jeclaa laaye meel adduunyada xaggee ka dhacday? Reer Samatar baa alliance la sameeyey Habar Jeclo. Muuse Cabdalle muxuu alliance Habar Jeclo ula sameyn waaya haddii madaxweyne lagu noqonayo? Yaa la waalaya? Waana ka baxay.
Maxamedow, ma joogtaa? Ninkii madaxweynuhu saaraa miyuu carar?
Waa jooga garaade.
Waa joogtaa.
Garaad.
Nin Garxajisa baa tahay baan filayaa, nin Garxajisa baa tahay, soo maaha?
Haa, koley dhowr dood loo sugu yimi qolkii arag weeraro koley laga yaabaa.
Waayi, soo nin Habar Doonisa ma tihid?
Haa.
Yaa?
Haa.
Daawud Garxajis dantiisu xaggay ku jirtaa? Ma inuu Daawud Garxajis dantiisu ma inay Xirsi ku xigaan bay ku jirtaa mise inay meel kaloo cusub u guuraan? Bal isdultaag.
Horta waan salaamaya dhammaantiin Ayaanle iyo garaadka iyo xerta kaleba, aad baan salaamayaa. Horta dee siyaasaddu horta waxa weeye dee majaara ayadaa isu qabata ee qofku duuba qabto, marka ayadaa isegta baasho. Dee horta Daawud Garxajis dee horta kursi doonaya ma jiro, halkaa waan saxaya anigu. Garxajis waxaa jiray kursi doonaya, kursigana wuu hela oo dee wuu ku fadhiisto. Laakiin Daawud istee si gaara wuxuu doonaya iyo Siciid si gaara wuxuu doonaya midna ma jirin, oo de magaca Garxajis ayaa dee meesha lagu yimi oo dee lagu fadhiista marka hore. Taa waa saxayaayo dee maanta waa lagu fadhiyaa. Waayo Garxajisiga mid walba oo taallawo xisbigii u sii dayn ama xisbigii aanu noqon xisbi mar laba macaar noqda oo xisbi xaakim u ahaado, inay ka shaqeeyaan horta u taalla. Laakiin wax kaloo u yaallo ah Daawud baa wax ayaa dee kursi doonaya, Siciid baa doonaya, taas uma taallo. Waayo markaasuu ku noqon karaa xisbiga Wadani xisbi xaakim sii jira oo dee sii fadhiya meesha. Siyaasaddaasi kolba halkay kula gasho wanaad u gashaa. Haddii fursadda dabeecadda ciro ka dambeysa la arko in yani waxa weeye Garxajis mar labaad kursiga kusoo noqonayo, fursadda haddii la arko way muuqato weeye. Hadeer ma muuqato, laakiin haddee muuqato dee markaa Ciidagaa waa laga dhigi karaa, wax la odhan karaa dee bal idinkaa maantee dee qabsada. Waayo xisbigii gacanta wuu ka baxaya Garxajis dhowaan, meeshuu ka baxaya. Musharax xisbiga Wadani musharax ka noqonaya Garxajis maba ahaba, waa nin kale. Ninkaa kale markuu madaxweyne noqdo, dee hadhow waxa laga yaabaa meel kale inuu xuji ayaa laga yaabaa, ayaa macquula. Laakiin kabacdi hadduu gacanteeda kusoo celiyo uu yidhaaho waxa weeye
Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa?
Haa.
Wadani inuu guuleysanayo saddex jeer matuurta ku sida waa wax cad.
Ah, codkaaga yara gogo'aya, ku celi.
May maqashaa?
Ah, codkaaga yara gogo'aya, hadda ku celi.
May maqashaa, Maxmed?
Ah, ku celi, oo ku maqlaya, ku celi. Ha, hadda oo ku maqlaya haddeer. Ku soco.
Marka aad leedahay Wadani baa la joogayaa, Kulmiye la tegi maayo, xisbi ah la tegi maayo, waxaad leedahay saddex jeerba Wadani waa guulaysanayaa, Ciidagale iyo Daa'uud Garxajisna kaa dambay leeyihiin, oo waad hubtaa, waa automatic.
Horta waxa weeye, horta Daawud maanta kursi dee loo ogyahay ma jiro marka hore. Maanta la taagan yahay.
Ma yaa.
Waxa weeye Haa, aan ku dhameeyo. Kursigan maanta Cirra ku fadhiya marka hore. Ma maqlaysaa? Haa, kursigan maanta waxaa ku fadhiya dee madaxweyne Cirra maanta ku fadhiya kursigan. Waxa weeye madaxweynuhu mar labaad inuu musharax yahay ayaa macquul ah, oo xaggii muddo kororsiga meesha uu ka saara. Oo wuxuu doonayaa marka shantaas ay dhammaato inuu mar labaad soo sharaxo haddii Ilaah ka dhigo. Sharaxaadda markii labaad inuu cod helaa soo maaha? Codkii xaguu ka helayaa? Dee waxa weeye way guddoomiyaha xisbiga markaa ma maqlaysaa, Garaado?
Ha, si wacan baan ku maqlay.
Waxa weeye madaxweynuhu horta madaxweynuhu waxa u dhowday mar labaad inuu musharax yahay ayuu u dhowday, oo xaggii muddo kororsigii meeshuu ka saara oo mar labaad inuu soo sharaxo ayuu doonaya. Marka labaad uu soo sharaxayo madaxweynuhu waa inuu codkii helaa, oo dee codkii uu helo kale waa inuu helaa. Marka waa in dee la helaa beesha Garxajis laga tago beel kale oo yani waxa weeye leeg inuu kursiga xisbiga Wadani ee guddoomiyaha ayuubaa horta jaangoynayaa soo saaritaanka labaad ee Ciro. Taa marka laga yimaado, hadduu ka tanaasulo madaxweynuhu oo teeramka laba ka tanaasulo, uu yidhaahdo musharax baa imanaya kale, musharaxa kale imanaya waxaa lagu miisaamaya inuu reerkooda watayeen kale. Xirsi baa maanta ka
Ciro hadduu musharax noqdo, yuu cod ka helaya? Ma Habar Jeclada hadda iyadii kala farfadhida ee dawaq midba meel jooga uu ka helaya, mise Subeer Awalkii shalay buurta loo fadhiyay xabadda lagu soo ridayay baa cid Ciro ka helaya, mise xaguu ka helaya Ciro? Yaa dooranaya? Noo raac cidda dooranaysa.
Ciro horta wuxuu sameyn, horta Ciro siyaasadda ciyaari, horta Habar Jeclo maanta musharax bay leedahay oo sax oo la hubo, waa ninka saxeel maanta la hubo weeye. Laakiin Ciro wuxuu eegayaa codka, yani Habar Awal inay musharax yeelatiin kale. Haddii Habar Awal musharax yeelan weydo, Ciro guddoomiyaha xisbiga Habar Awal ku siinaya siduu cod uga helo oo madaxweynaha ku xiga Habar Awal u noqdo. Ciro madaxweynaha ku xiga siduu Habar Awal u noqdo, cod wuxuu siinayaa, kursiga wuxuu siinayaa Habar Awal, kursiga guddoomiyaha. Laakiin haddii Habar Awal musharax yeelato
Habar Awal Habar Awal sawirka ayo ku soco, ku soco.
Laakiin aan dhameeyo.
Khaasiya waa iska dhegeysanaa.
Aan dhameeyo. Haddii Habar Awal musharax yeelato, bal haddii agata waxa weeye Xirsi guddoomiyihiisaas ahaanaya, Cirana musharax buu ahaanaya. Saddexda habrood, saddexda waa markaa waa musharaxiin. May fahantay? Habar walba xiniyaheeda fuulaysa, ummadda kalena waa la qaybsanaya. Cidda laga
Ciidagala hadduu kaa dhaqaaqo ka waran? Ciidagala hadduu kaa dhaqaaqo, ma la sinaanaysaa Habar Jeclo Habar Awal?
Ciidagala iga dhaqaaqi maayo.
Oo maanaa ku dhalay?
Maya, iga dhaqaaqi maayo.
Miyaa ku dhalay?
Ciidagala Aan dhameeyo.
Miyaa ku dhalay? Dhegeyso, dhegeyso.
Aan dhameeyo.
Eeg, su-aasha ka jawaab. Su-aasha lama gabado. Anigu Ciidagala kumaan dhalin, anigu inaad waxa weeyaan Ilaahay imuu kaa daba dhigo, anigu waashmaan kuma ihii aad xidhato anaa ku tuurayo oo kuma siinaye. Sidaad ula simaysaa Habar Jecle iyo Habar Awal anigu haddaan ku tuuro?
Horta ciidagala waa Garxajis marka hore.
Waar hay khas baan ku dhahay
Ma haddii aan ku dhameeyo.
Hadalkayga fahan. Aniga haddaan anigu kaaga baxan ku dhaha hooyadaa ku codayso, mar baan kuu codeeyeed kursiga kortaye, xaggeed sida ula sinaan karta reeraha kale markaa Subeer Awal iyo Habar Jeclo?
Dee codkii Habar Awal haddaan helo, maa ciidagala intiisa waa laga maarmi karaa.
Walaa su-aasha waa laga jawaaba, aniga hadhi kaa baa.
Waa ka jawaab. Codkii Habar Awal helo.
Eeg, war eeg.
Aan dhameeyo.
Inaad ma dhegeyso.
Codka Habar Awal dhegeyso.
Maxamed, horta ma dhegeyso dhulku. Eeg, dad bayna dhegeysanaya. Raganimo iyo xiniya waana isticmaashaa. Imika waxaad sheegtay Ciro wuxuu naawilayaa reerka Subeer Awal inay musharax yeelaan, inay yeelayaan iyo inaan yeeleen. Haddii ay yeelan waayo guddoomiyaha la siriyo. Okay, waan aqbalay.
Waan qaatay. Ha musharax bay qaad ayay yeeshay basubeer war ka soo qaad. Iyagu way tartamayaan. Habar Jeclo isku diyaarsana halkaasay fadhidaa. Garxajisna halkan buu fadhiyaa. Anigu wiil Ilaahay imuu abuurin inaan qacmaha ku qabto oon maalin walba iyadoo cunaa lagu hayo aan dadka kaa furfuro. Sida dhalada, sida dhala biyo ku jiraan baa sidaa kuu sii daynaya, dhulkaad ku dhacaysaa sibirka, wallaahi afar baad kala noqonaysaa. Sidaad ula Kale ka jawaab.
Waaya, dhameey hadal. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Horta waxa weye, horta maanta midida daabkeeda aniga haya. Markaa dee mucaaradka haya ciladan taagnaa ee keyntaa taagnaa, horta maanta maaha. Maanta midida daabkeeda horta aniga haya. Taa horta inay xisaabta ku darta horta muhiima. Waxa weeye ta Ciidagale. Dee waa Ciidagale, waa Garxajis marka hore. Ciidagalaha ka dhigi reer kale oo dee saddex xaafadood la simana ka dhigin. Habarta Garxajis buu ku jira Ciidagale. Waxa weeye dee soo hoosgelaya marka hore. Marka waxa weeye Ciidagale waxa weeye nidaam buu dhigtay Garxajis, nidaamkaasuu raacaya. Nidaamka hadduu ka beedho dee asagee meel xun baa dee isla markaa waxa weeye dee ninka Habar Yoonis maanta kursiga ku fadhiya mar laba meesha uu fuulaya wuu helaya. Waxa weeye maanta midada daafkaasaa gacanta ku
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay Maxamedow. Caaqilka xorta ama yaro siiya.
Igu soo xogsi weeye anaa lahaa.
Waay, Nabiil baan ku xijinayaa, nin Isxaaq ah oo Garxajisa. Soo dhawo bal caaqilka xorta ahow, siidaa, siidaa, madaxa u siidaa caaqilka xorta ah, madaxa u siidaa.
Warnaan dheer horta dhammaantiin baa wada islaamaya. Warniyow in adeer anigu nimankan Garxajis ee maantaba sida garaanta miririgtahay isku meeraysanaya waan la yaabanahay. Ee nimankan la yaaban waxaan ku kala dooranay Xaashi Xirsi ee aanu ku kala soocnay ee aanu ku kala dooranay baan hortaan u sheegaya, xaqiiqadan taabsiinaya. Maantaba Xirsi ma wadataan, maxaan ku kala Xirsi waa nin Habar Jeclaa, Xaashina waa nin habar, laakiinse meesha waxaa taalla sifooyin lagu xushay labada nin lagu kala xushay, ninna looga tegay ninna loo qaatay. Bal haddaba fiirso, nin walba shaqadiisi uu ka soo qabtay qarankan ayaanu ku qiimaynay. Waxaan ku qiimaynay wax weeye mataqaanayay reerka muxuu wax weeye reerka sharaftooda ma ilaaliyey, waxyaaba noocaasaan ku qiimaynay.
Ma maalintuu Siilaanyo ka cararay baa madnoocday?
May, waan soo wadaa, hadalku iseegi maayo, waan soo wadaa inaad waa hadalku aniga wax weeye dee nimankan Garxajisay runtaan isu sheegay ma la yaabanahay. War maalintii Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku diidnay ilmadeerayaalo, runtaan idiin sheegayahay, Xirsiin adeer wuxuu ahaa ninkii shalay adeerkay Siilaanyo oo dee qofku waa bini aadana waa xanuunsan karaya ayaa xanuunsaday oo aaminay oo mindida daabkeeda u dhiibay oo yidhi wax weeye adeer meeshaa maalintaan ka tegay unbaad ka tegaysaa. Wuxuu ahaa ninkii ku bari furay. Siilaanyana kumuu bari furune, wuxuu ku bari furay magaca Habar Jeclo yuu ceebaynayey. Maanta haddii waxa weeye Maxamuud Xaashi aanu magaca Habar Jeclo aanu hagoogta saarin oo aanu waxweye go'a saarin oo aanu sharafta Habar Jeclo aanu badbaadin oo madaxtooyada aanu waxweeye fadhiyeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qodobkaa run baad ka sheegtay, ilma xalaal, waa qodobka Habar Jecel oo dhan ku hordhigayso.
Haa, inaad markaa Xirsi Cali Xaaji Sax wuxuu ahaa ninkii ku bari furay, ka cararay ee isidhi Habar Jeclo maanta waa inaad qaawisaa, waa inaad ceebaysaa, waa inaad ceeb u saartaa, waa inaad ceeb iyo shaabadeed ku dhejisaa ay reer Sixishaaq maalin walba ay kula kaftamaan. Maanta haddaanu Maxamed Xaashina badbaadin lahayn oo fashilka iyo ceebtii iyo nacdiirtii Xirsi Gaabo noo geysta, adeerka Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin dee sharafle, laakiinse bahashii uu noo geystay, ceebtii uu noo geystay, wallahi maanta nagmay hadhin Garxajis, waad nagu caayi lahaydeen ceebtuu noo geystay. War maxaa u dheer Xirsi? Xirsi waa Burco, waa caasimada labaad ee Somaliland. Laabareerigeeda yaa cunay? Laabareeri malaha ardada wax ku akhrisato. Ninkii cunayuu ahaa Xirsi buu ahaa. Runta markaan isu sheegno, war Habar Jeclo waxyaaba badan bay qarisaayo oo ay dedaayo bustaha hoostiisa ay ku qarisaaye. Burco Habar Yuunisa wadala degtaan dee, Burco wadala degtaan. Ninka laabareerigeedii cunay ardayduna wax ku baranaysay ee waxa weeye inaad 22-kii milyan wadda cad la maray Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Runta aynu isu sheegno, ninkii inaad wax weeye airportkii cunay ee airportka lacagtiisa xanibay, eeg yaan been layd ka dhaadhicin. Beenaha faafay waxaa ka mid a Xaashiba airportka Xaashi waa maamulayay siyaa midigta odayga wax weeye yaa ahaa Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste, yaa dhaqaalaha maamulayay ilaa wasiirkan arrimaha wax weeye maaliyadda ee Sacad Muuse la sheego ee gacanta ku hayay ee amriyey dhaqaalaha bixinayay dhaqaali baxayay Xirsi buu ahaa. Airportka ninka naga xanibay haddaanu nahay qoladeeda Axmed Faarax Burco weliba lagu tuhumo ee Habar Jeclo doo fadhido, ninka naga xanibay ee seero xoolaad ka dhigay waa Xirsi Gaab buu ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Waana biyo kama dhibcaanoo waa xaqiiqa. Waxyaabuhu noo geystay ee waxa maanta aanu ka soo kaban lahanay wax weeye iminka banka qoolcad ee seeraha leedin la xidhi maayo. Xirsitaan waa noo geystay aafada. Meel seeraabuu ka xidhay isagu uu leeyahay. Markii hore wuxuu ku sheegay danguud, markii dambe isagaa yeeshay, imika isagaa leh meel loo yaqaano Bel Jiilaan ilaa meel Gandahaar loo yaqaano oo wax weeye xagga wadada bariga wax weeye ilaa Yurubana xagga bari wax weeye marka laga bilaabo ilaa Daanbari oo dhan seero dhan buu xidhay. Axmed Faarax baa degay wajifadiisa lugooyada u geysto keliya baan la tirin karay. Seeruu xidhay, xoolihii meel ka daaqaan bay garan waaye. Nimankii reer guuraaga ee Axmed Faarax waxa weeye way wada saqaameen.
Waxay u guureen Saraar bay u guureen, xoolahoodii meelay daaqaan bay waayeen. Waryaa, library waxqabad waa ka waayeen. Wax weeye mataqaan airportkii waa candhabluhuu jaray, wadadii Ceerigaabo oo lacagteeda iyo dhaqaalaheeda gacanta uu ku Xirsi ku hayay, waatuu maalintii uu ka degay uu lahaa 40 jir baanay 40 milyan haysta. Waryaa, isagoo dhibaatooyinka eeg, dhibaatooyinkaa noo geystaba maanta maanaan qabaneen, maanaan dabagalneen. Muxuu laakiin se soo dhigtay cirdigii iyo sharaftii reer dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdo, cirdigoodii iyo sharaftoodii.
Ahaa inaad mameeg baa siyaasadda ka hadlayna.
Waryaar, balookaadi meeg lahayna dee taada maanaan inaad anyaa inaad iga xishoona waa ka xishooda inaad
Dee inaad maga eeg waa personal.
Yaar meeg tiina wata dee, tiina wata inaad anagu inaad may waxaad maantaba waxaad nagu huqunay dhinac isu war anagu dhinac baan isu raacnay. Annagu Maxamed Xashaas tamaan ku raacnay baan kuu sheegaynaa haddaba inaad maanta Maxamed Xaashi baad ka dhabaal meel isu raacan baad leediin maantaba. War Maxamuud Xaashi nin walba ninkiisa ka cuntamaya. Haddaanu iminka Xirsi aanu idiin keenno, berri markuu kursiga ku dhego ee sida koolada iyo xanjida uu ku dhego ee waxa weeyaa shahaada inaad rawid ka xidho, hadhow anagaad nala culoobaysaan. Habar Jeclo waxa weeye ninkiinaa naga soo qabta. Dee annagu ma qaban karayno. Xirsi nin reerkiisu ay qaban karayaan maaha, nin reerkiisa ku xidhan maaha. Waa ninka hadday habeen cidi ay wax dhex mareen, waa ninka wax bay rabeen inuu ka argoosto. Maxamuud Xaashi Cabdilo waa ninka intuu argoosto. Maxamuud Xaashi Cabdilo waa ninka intuu matabad wax hadday noqoto odaynimo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto de nooc walba inaadeer qarankanna usoo shaqeeyey, Habar Jecelna intuu u galay la ogyahay. War sifahaasaan Maxamuud Xaashi ku dooranay. Xirsna sifaha iyo buuggii uu adeerkay Axmed Siilaanyo ka qoraya uu yidhi ma garanaysaaye uu caytamay uu yidhi xafaayad baaba odayga waxa loo geliya. Xirsi baa yidhi waa 83 beji weeyaan buug, ordoo soo akhriya. 83 wuxuu yidhi islaam baa waddanka maamusha, maskaxdaa isku dhex yaacday buu. Xasan Galeer baa waraysanaya wallahi waraysigaa maalintaa, maskaxdaa isku dhex yaacday buu yidhi. Haddaa eeg ma ninka inaad duqeynta noo geystay ee maanta inta aad ay nagu caayaan reeraha kale, reer Sixshaaq ay yidhahdaan waddanka waalidla maamulayo, islaam baa maamulaysay, yaa noo geystay? Cidda noo geystay maad garanaysaan? War Xirsi baa noo geystay. Xirsi markaa inaad ninka annaga duqaymaha iyo fashilka iyo beenta iyo wax weeye ciilqabka Habar Jecel dhexdeeda u geystay, islaha Habar Jecel qaawi ee wax weeye horumarkeedii mashaariicaheediina laqay ee akoon ku shubtay ee jeebada ku shubtay. War annagu ma wadano ninka sharafta Habar Jecel badbaadiyey ee adeerkii Silaayo dul fadhiyey ee dardaarankii iyo wax ballantii iyo hadalkii adeerkii Silaayo qaatay shalay toole. Maxamuud Xaashi ninku hadalkiisa qaatay dee waa nin Maxamed Abakar buu ahaa. Xagadii ugu quuqinaysaa Muuse Abakar? Isagoo Muuse Abakara ninku dul fadhiyey uu sharaftiisa ku ilaalinayay sharafta Habarjecelnimada ee muddadii daabkeeda ay nin Maxamed Abakar oo Axmed Silaanyo ahaa, isagaa dul fadhiyey, kamuu tegin, hadalkiisa buu qaatay. Adeer abaalkii inaga gudbuu yidhi oo maanta waxa weeye abaalkii baan gudayna, hayga tegin. Maxamed Xaashi waa yeelay, wax walba waa ku qaatay Axmed Siilaanyo. War ninka Axmed Siilaanyo sharfay ee ixtiraamay ee u soo istaagay ee aan maalin qura garabkiisa aan bannayn, war ninkaasay Habar Jecel wadataa. Garxajisowe muluq muluqda naga daaya inaadeer, Xirsi aan ugu soo riixina Xirsi. War ninka inaadeer waxa weeye waa ninka afkaaraha kala aaminsan, waa ninka maalintii waxa weeye Somaliland lagu soo duulay hadal u odhan kari waayey, waa ninka waxa weeye reer waxa la yidhi hooyaday caaya ayadu ma nagaado. Ninka reerkiisa inaadeer waxa weeye caayay ee rabay inuu qaawiyo ee rabay waxa weeye mashaariicihii reerkiisa cunay ee laabareerigii iyo airportkii waddada Ceergaabo cunay, ma ninkaasaa doonaysa inaad nagu socodsiisaan? Annagu nin reer
Warkaalay adigu caaqilka xortow, caaqilka xortow, Xirsi isku Maxamed Axmed baa tihi.
Haa.
Ma wax gaaroo idinka dhexeeya baa jira? Ma wax gaaroo idinka dhexeeya baa jira Xirsi?
Miyaanu isnaqaanaa basna waa siyaasi, anna miskiinkaa yar baan haya iska soconaya, laakiin de wixii dadka deegaanka iga sheekeeyey, wixii uu geystay, dadka reer miyigaa baan dhex maray de. Dadka reer miyigaa baan dhex maray dee. Waxaan arkay ummaddii inay ka cabanayso, ay leedahay ninkaasi dhibtu noo geystay, dhibtu reernimaan ku laqnay bay yidhahdeen dadkaas, reernimo ayaan ku laqnay oo ceebtiinu yaanay dabadda aanay u bixin baanu isnidhi, laakiin dhibtu noo geystay ninkaasi waxa weeye waddanna ma maamuli karayo, inagamana cuntamayo. Haddii berri meeshaa uu tagana dadkuu laynaya, kursigana sida kolladu ku dhegaya, berrina inaguna qaban karmayna, dowladnimo inoo adeegsanaya, reeriina hadhow waa ka soo cabanayaan oo inaga bayna surmayaan. Dee markaa ninka raba hadhow inaad Xirsi ka soo cabato, inaad wax weeye dee anigu berri kaa yeelmaya cabasho iyo Xirsi iga soo qabo, laakiin anigu maanta waxaan wadaa nin cabqariya oo wax weeye dabacsan oo wax weeye reerkiisana inaad reerkiisana wax weeye reerkiisana inaad sharafta reerkiisana badbaadiyey, sharafta le Somalilandana badbaadiyey, reerkiisana u qabsooma, reerkiisa iyo tulkii iyo kabtiisana dhexda kaga jira. Berrina hadday wax ku yimaadaan ii qabsoomaya, kaasaan wadaa. Laakiin nimaan ii qabsoomayn ee dhibaatana reerkiisa u geystay, deegaankiisana u geystay, war anigu inaad ma wadano. Ayaale waxbuu isku maanta waa saa isku malmalaaqaya ayaale.
Horta Garxajis gabi ahaantii siduu u dhayey waa macaarid. Horta macaaridkana Kaah buu diyaar u yahay Garxajis. Weliba aan kala qaaday Garxajiska Hargeysa, qoladan dee magaran sacdagale.
Adigu Mahabar Yunis baa tahay, Nabiilo, Mahabar Yunis baa tahay inaad.
Haan iyo Isxaaqaan eegtahay haa. Qoladeeda Hargeysa, weliba qoladeeda Garxajis la isku odhan jiray, dee waa iska macaarid baanu moogta. Waa anagu dee Kaah baan ku xidhanaynaabo inay mogaan iska daba soconaa moogta. Marka kursigan maayarnimada laftigiisa anaga ku ilaalina, iminkana halku qabto waa daba soconayna oo anagu moogta waa ku dooranayna sidan anaga laftigeegu marka dambe isu soo sharaxno moogta. Marka qoladan kale waxaan sheegayaa Siciidka laftigiisa majoritigiisa dee reeraha u badan waa macaarid, oo dee madaxweynaha laftigiisa hadduu soo sharaxana cod ka heli maayo, oo codkii markii hore uu ka helay saddex marka loo qaybiyo meel ahaan ka heli maayo. Hadduu Xirsi soo sharaxana Garxashi cod ka heli maayo, macaanaya ka odhan maayo. Dee Habar Jeclana majority waxay wadataaba Xirsi oo muxuu ahaa Xaashi, oo waa iska ognay anagu, waa noo cadday. Subeer Awanla dee cod ka heli maayo, jambiga u furayaano iyagu waxay isleeyihiin Garxashkaasna ha ka hadho. Muxuu ahaa Habar Jecladiina hadduu Ciray soo sharaxa Habar Jeclada dooranaysa waa kii Habar Jeclo nin baa u sharaxanay, Habar Jeclada dooranaysa imika uu sugayo Ciro waa kii. Hadduu Subeer Awal soo sharaxana dee Garxash Ciidagalena waa tegaya. Saxaaqnaa wal horeba dee magaranaysa iska magaranaysa isagu meelaha kale uu ka xidhan jiray berigii dhowtay dhangadii Muuse baa iskaga raacisay. Dee inaad markaa dee ummadda alliance la samaysan anagu marka horeba si gaaraan u duuli jirnay. Marka Siciidka laftigiisa badankiisu waa ka hoo qolada Sacyoosada ina kaa abtiga u yihiin waa dooranaya sanadka, waa ka go-aanta oo waa kuwii ballan qaadayba. Marka in maadeeraya dadka iska eriyaan reer Kaahow, ummadda magaranaysa faraha aad ha u taagtaagina, dadka daayo, waa soo jihaynaynaa dadka. Dee kursiga guddoomiyennimadana banaankaa soo dhigay in maadeerayaalo kursiga Cabdikariin Axmed Moogaan sare ku sharaxay, inkastoo dee ballama jiraan. Ballamadana waqtigeeda lagu oofinayo.
Waa Nabiilo Su'aal haddaan ku weydiiyo, dee adoo nin Garxajisa, inaad ir ma meesha miisaanka Habar Jecle uu u badan yahay baa dantiina ku jirtaa, mise nin cidle iska taagan oo le Garxajis haddii Garxajis wax soo saaraya shalay bay Cabdiraxmaan haddii keligood soo saari lahaayeen, ma nin baad yacni keligiiba isdaba taagaysaan sidii 2017-kii Cabdiraxmaan ku dhacay, mise meesha miisaanka?
2017-kii dee Xirsi waa nala socay, waa laga dhacay tiriib ka dhaweytana Xirsiyoo jooga. Dee eeg, Xirsi Habar Jecel loomuu keenin, Habar Jeclo dee Xaashi iyo waxa loo keenay odayaasheedii oo kuwii Ceelafweyn arrinka lagu dhameeyey. Annaga dee Xirsi Habar Jecel loomuu keenin. Imakana dee anagu kursiga Cabdiraxmaan waa saarno, waa tegey Cabdiraxmaan. Shan daba hadduu soo sharaxana dooraba mayna wallahi laga tegin macaanaya in laga odhan anagu Habar Yoonisaa kulaba macaanaya wallahi inaan iga odhan aniga gar maha. Marka inaadeer waa markii Daawud, markani markii Daawud hadduu xisbiga Wadani ka waayey, dee inaadeer moogaanu la socnaan uu Khadar bay qaarsooyeen riixriixayana kahay abtigaano waxba odhan maaye, waa anaguna laakiinse moogaan majoritiga igu wadanaayo. Dee moogaa inaad halku ka ah buu tegayaayo, waa la iska ogiyo, waa iska cadaan taas ka ahna inaad waa ku daba socona. Xirsina dee waad ogtahay oo dee inaa laba qof walaa inaan soo helin, 10 qof inaan la wada socon. Afarta qof ee midiyaha jooga maaragta waa afar qof oo dee magaranaysaa habeenada daba soo yara dhaqdhaqaaqay. Markaa inaa macaanayey dee Habar Jeclo ka odhan maya, lagu odhan maya. Xirsi hadduu soo sharaxo Habar Jeclo ma helaya? Waa maya. Garxaaji ma helaya? Majoritigiisii waa maya. 20% buu ka helaya ba laga yaaba hadduu ugu bato rikoorka jabiyo, 20%, 25 waa heli karaa. Habar macaanaya ka odhan maayo, waa kii kulahaa maalintii dhaweydba madana dab idinku jira inaa iskadaa wuxuu soo dhaweystay afartii la joogu sii eraya, afartii Subeer awalka la joogay xisbiga Wadani ayuu ku lahaa madana dab idinku jira inaa. Markaa ma ninkaasaa ummad soo dhaweysanaya? War ummaddu waxay wadataa joogarkaa siyaasadda, yaan been ummadda loo sheegin. Xisbiganna hadduu Cabdiraxmaan soo sharaxana waa dhacaya, hadduu Xirsi soo sharaxana waa dhacaya. Xisbigan halka keliyuu rajo leeyo, halkaa keliyuu rajo leeya. Anu bari horaa sheego, waxaa ku war ma nimankaas Subeer Awalo inta la yidhaa shanta Cabdiraxmaan ku xigta qaata, Cabdiraxmaan wuxuu isku amaameeya dee qoladii Daawuda iska hagaajiyo ka dambeysiiyo. Taana dee noqonba maysa inahay oo Xirsina yeeli maayo. Waxaan la helaynin ma maqashay, waxa taana lama heli maayo. Halka ile bahasha runta laga sheegaa, taana heliba maayo inay xisbiga Waday shan Subeer Awal taana Xirsina yeeli maayo, la yeeli maayo, isaga damac dib u galay. Marka hadduu Cabdiraxmaan damac galayna Xirsina waa tegay. Cabdiraxmaan damac galayna Xirsina waa tegay. Marka ilaa xisbigaas walaahi rajiibsa aad bay xuntay. Marka ummadda waxaa loo malaynayaa halkii shidan bay raacaysaa, wixii shidan baa dee dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Marka ummadda sheegin baan leeyahay, xildhibaanadana waxaan leeyahay war ummaddan iyo
War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhalinyaro, in badan baan ku jiray caawa leefku waan ku raagay. War waynooyo xilli kale de, waynooyo xilli kale dhammaantiin.
May maqlaysaan?